Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a guusha ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay dagaalka xagga hawada, kaasi oo jilbaha dhulka loogu dhuftay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo isku dayday in ay markaasi xoog ku qabsato fiisaha dadka reer Somaliland ay kusoo gelayaan dalkooga oo ay markaa tuumba halkaa u dhigteen, taasi oo hadda ay jabkii ugu weynaa ka gaadhay oo ay ku keentayba waxbadso waxbeel bay dhashaa. Hawadii hore ee wakhtigii xukuumaddii Siiraayo ay ku wareejisay maamulkeeda dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo hawada sare maamulkeeda ay lacagtaasi ay jeebka Soomaaliya inay ku dhacdo u ogolaadeen, oo markaasi hadda layskaga daba yimid, iyo hay-adda ECAO oo hadda ka qaadaysa maamulka hawada sare ee dowladda fadhiidka ay gacanta ku haysay, kaasi oo lacagta kasoo baxda hawada sare ee Somaliland ay markaasi halkaasi ay jeebka ku shuban jireen nimanka maamula dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Go-aanka ay hadda hay-adda ECAO ku wareejinayso ee ay ka qaadayso markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya oo gacanta ECAO lagu celinayo hawada, maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloon idiin hayaa markaasi xog shaaca ka qaaday khiyaamooyin iyo wax istabamarin dhacay iyo weliba fadeexad weyn oo dul hoganaysa xukuumaddii hore ee wakhtigii Siilaayo ee ay madaxda ka ahaayeen Maxamuud Xaashi iyo markaasi Xirsi oo labaduba wasiira ka ahaa, oo haddana ah nimanka hormoodka siyaasadda Somaliland ah. Waxaa hadda shaaca laga qaaday in ay wakhtigaasi wadahadaladii wejigabaxa Somaliland ku riday ee godka ku riday ee la bilaabay ay markaasi heshiisyadii dhacay ay ka mid ahayd in ay Somaliland iska ogolayd, bay yidhaahdeen, in ay Soomaaliya iskala joogto, maadaama maamulkii hawadaba ay gacanta ka geliyeen dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda fadhiidka siyaasiyiintooda ayaa hadda markaasi xogo badan khashifay oo haddana u garnaqay Somaliland oo sheegay in dhibkii hore iyagoo loo geystay oo sidaasi weliba hawadooda ay ku soo wareejiyeen, haddana in fiiso lagu ciqaabo ay markaasi ahayd ayaan darro weyn, buu yidhi, iyo gumaysi ay markaa dowladda Xasan Sheekh ay ku bilowday Somaliland, iyadoo awoodba lahayn ay haddana isbiday in ay wax gumaysato. Haddaba waxaa kaloo aan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee xagga hawada iyo guulahaas kasoo daba dhacaya ee ay ka gaadhay xukuumadda Somaliland iyo markaasi dadka shacabka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee ka dagaalamay maamulka, yacni hawada iyo fiisaha jiifo jaqda ah ee Xasan Sheekh uu markaasi rakibtay, kaasi oo hadda albaabada layskugu dhuftay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waxaagaan ku bilowna barnaamijkii. Waxaa hadda kor u kacday sumcadda iyo magaca ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda ay caalamka warbaahintooda kala duwan ay qorayaan in ay tahay wadanka keliya ee dimuqraadi ee xasiloon ee markaa maamul iyo kala dambeyn leh ee ka jira marka Bariga Africa oo dhan la eego heerka dimuqraadiyadda iyo habsami socodka dowladeed, ay hadda tahay xidigta Bariga Afrika. Waxaana ka mid ah ragga aadka ugu nuuxnuuxsaday ee warbaahinta ku qoray caalamka xildhibaan sare oo ka tirsan markaasi golaha dalkaasi Ingiriiska oo la yidhaahdo Lord Darroch, oo kaasi oo markaasi hadda sheegay Somaliland inaanay khatar ku ahayn caalamka ee laakiinse ay tahay neecaw u soo baxday Bariga Africa oo dhan. Tan oo markaas uu kaga jawaabayay fadeexado yacni iyo dhaliilo ay u jeedinaysay dowladda fadhiidku ay ku sheegtay dagaalkii xagga hawada ee markaasi loolankii ay Somaliland gashay ee ay markaasi hadda dadaalka ugu jirto in ay dib u soo ceshato maamulka hawadeeda ee marka ay muddada dhowr iyo tobanka sano ah Soomaaliya ay iska maamulinaysay lacagta ka soo baxda oo in ku dhow ilaa 30 milyan oo dollar oo hawada Somaliland sanadkiiba kasoo xaroota, taasi oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaa afka u dhigatay oo iska jaqaysay, taasi oo hadda laga jaray oo muddooyinka imika weygii ugu dambeeyeyba Somaliland ay ku dhawaaqday inaan hawadeeda diyaaradii soo mari karin, maadaama dee dakhligii iyo lacagtii kasoo baxay weligeedba Soomaaliya ay jaqi jirtay, iminkana ay ugu dartayba inay e-visa u samaysato oo muwaadiniinta reer Somaliland ay ku soo socdaalaya Somaliland ay markaasi halkaasi ka cashuuraan oo dee fiisa u samaystaan internetka lagu isticmaalayo e-visa. Haddaba.
Waxaa jirta hadda in guulaha hadda ay Somaliland ka gaadhay xagga hawada sare ay keentay iminka muddooyinkii dhowrkii maalmood ugu dambeeyey in diyaaradihii dulmari jiray hawada Somaliland gebi ahaanba ay ka weecdeen oo wareeg dheer ay gelayaan markaa, oo ay dhinaca iyo Jabuuti ama dhinaca iyo Yaman ay ka wareegayaan, kaasi oo ku keenaysa socdaal dheer iyo kharash dheer diyaaradahaasi. Taadna waxay keenaysaa kharashkaasi iyo jabka iyo wareegaasi in ay markaasi diyaaradaha shirkadaha ay cadaadis saaraan hay-adda ICAO, oo markaasi ay ka soo cawdeen in ay lacagihii laga qaaday xitaa in loo magdhabo ayay marka ila cashuur baa laga qaadaa, lacagaa laga qaadaa, marka lacagihii loo magdhabo maadaama uu socdaalkii wareegku ku batay. Hay-adda ICAO-na waxay hadda go-aan ay ku gaadhay in iyadu ay maamulka gacanta ka qaadayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo ay hadda ICAO la wareegi doonto maamulka hawada Soomaaliya iyo Somalilandba, sidii awalba ay ahayd wixii ka horreeyey 2012-kii ilaa 1990-kii waxa gacanta ku haysay hay-adda ICAO. Laakiin markii xukuumaddii Siilaanyo timid ayay markaasi ogolaadeen in ay hawada hay-adda ICAO laga qaado oo maamulkiina Soomaaliya lagu wareejiyo, iyadoo lagu eedeynayo markaa in ay waxoogaa shilmaad iyo faraguudkooda ay qaateen. Weliba ragga farta lagu goodayana ay ka mid yahay wasiirka duulistii hawada wakhtigaasi oo Maxamuud Xaashi maamulkeeda hayey, Xirsina la sheegay intuu ahaa ninka wadahadalada bilaabay farta lagu godo, maadaama wasiirka madaxtooyada uu ahaa oo eedeyma isagana halkaa looga soo jeediyo. Si kasta ha ahaatee, dad badan ayaa wadahadaladaasi cadho ka qaaday in la bilaabo oo xitaa aan shacabka lagala tashan oo orod iyo jujuub lagu geliyo, iyada oo golayaashii wakhtigaasi golaha wakiilada ay ka mid ahaayeen deg deg lagu ansixistay markaasi in wadahadalada lala galo Soomaaliya. Wixii lagu cararayana dhaqaalo ayuunba ahayd baa la leeyahay. Aduu si kasta ahaatee, siyaasiga la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu khashifay isaga oo Somaliland uu naxariis u muujinayo ayuu hadlay xalay, uu lahaa waa laga gardaran yahay oo waa laga qaldan yahay buu yidhi, iyaga oo raggaasi wuxuu yidhi ogol inay Soomaaliya hawada u maamusho oo markaasi ay basaboorka Soomaaliya iskaga socdaalaan. Eeg hadda, oo wadahadaladii dhacay lagu ogolaaday buu yidhi, ayaa haddana gumaysimka loogu daray in e-visa lagu cadaadiyey buu yidhi. Marka eedda wuxuu u jeedinaya Xasan Sheekhu lahaa cadaadis iyo addoonsibu ku samee islahaa reer Somaliland, wayna ka gelgesheen buu yidhi, way ku saxsan yihiin tallaabada ay qaadeen. Bal waa kan hadda ninkaasi ee ila daawo muuqaalka uu jeediyey. Arrinka nuxurka iyo baytalqasiidkuna waxa uu yahay oo dadka reer Somaliland khudbadan aad ay uga xanaaqeen xalay ina Shakuur jeediyey, ta uu leeyahay wadahadaladii socday ee Soomaaliya ee Somaliland buu yidhi waxay ku ogolaadeen inay iska hoos fadhiyaan Soomaaliya buu yidhi, oo dee hawaba lagumay soo wareejiyeen buu ku leeyahy. Intay hay-addii ICAO ka soo qaadeen buu yidhi oo gacantii Qaramada Midoobay ka soo qaadeen bay annaga noo dhiibeen buu yidhi, oo yidhahdeen noo maamula. Haddaanayna ogolayn noomay markaasi dee lagumay soo wareejiyeen oo kamay soo wareejiyeen Qaramada Midoobay ee wayna ogolaayeen. Ta cadhada keentay ayaa ah haddaba kelmaddaasi oo hadda 24-kii ama 12-kii saacadood ugu dambeysay waxa ay dadka reer Somaliland si weyn uga cadhoodeen kelmadda uu leeyahay wadahadalada yacni reer Somaliland haddaanayna ogolayn dee Qaramada Midoobay kamay soo qaadeen maamulka hawada, annaga gacanta nagamay geliyeen dee. Waayo halkaasi waxay keentay markaa xanaf adag oo markaasi ay dadka reer Somaliland ka xanaaqeen, waxaanay noqotay uurkutaaladii hore iyo wadahadaladii ay wakhtigaasi bilowday xukuumaddii Siinaye, wasiirada raggii ka ahaana ay hadda dee xisbiyada haystaan, ayaa waxaa la xasuustay in ay markaa god lagu riday Somaliland ay ahayd iyo dabin lagu riday. Bal waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ila daawo.
Soomaalida ay kamid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go'nay, waa madax bannaannahay, laakiin waaqicaas way u hogaansanaayeen. Maxaa caddaynaya u hogaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Qof marka hawada ogolaaday viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha, laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii laisku awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka la isku raadiyo oo la kala irdheeyo.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.